Soo dhawaada ay khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xiisadda u dhaxaysa Ciise iyo Samaroon oo cirkas ku sii shareertay, Ciise oo loo heshiiyey reer Sheekh Isxaaq iyo waxaa u heshiiyey Samaroon. Ciise waxay leeyihiin dagaalka aan Samaroon la gallay waxay ahayd mar hore xabadda inaan ku ridna oon cadowganaga garanno, waa reer Sheekh Isxaaq. Laakiin reer Sheekh Isxaaq siyaasadda ay isticmaaleen ayaa ah inay leeyihiin laba beelood oo isla Somalilander ah ayaa isdagaalaya, oo Samaroon iyo Ciise ah, iyadoo Samaroon waxa uu ku dagaalgalayo shidaalka iyo qoriga uu ku dagaalgalayaba reer Sheekh Isxaaq ay u dhiibeen. Howlo waaweyn ayaa soconaya. Ciisena haddaad mooddaa inuu si weyn u baraarugay, gartayna xabadda ku dhacaysa meesha ay ka mar. Waan dul istaagaynaa, waa faaqidaynaa. Siyaasadda Soomaaliya aad bay u kacsantahay. Xasan Sheekh Maxamuud go'aan wuxuu qaatay, amarkayga mooyeen amar kale walle inuu ka jiri karin Soomaaliya. Cid walba oo siyaasadayda ka hor timaada ama kursigayga hunguri ka galo waa cadowga koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha dhacaya waad yaabi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu abaabulayo ciidamo la dagaalama Xasan Sheekh Maxamuud, uunana aqbalaynin sidii Koonfur Galbeed ka dhacday inay Puntland ka dhacdo, uuna aqbalaynin inuu Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa sii kororsado ama uu sii joogo. Iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe ayaa qasan, waa la kala baxayaa. Ma maqli jirtay Allahayow la kala meerayay meleleq hay raacin? Maanta waxay taagan tahay kii Maraykan raacayna wadnaha roglaynaya, kii Iiraan raacayna wadnaha roglaynaya. Ninkii roon ama ninkii xoog badan ayaa xabagta goosan ayay maraysaa. Waa laysu dhaartay. Maraykanna wuxuu qaadayaa tallaabooyinka ugu dambaysay oo ah sidan kuma sii jiri karno, waa inaan soo afjarraa Iiraan, dunidu sidan kuma sii noolaan karto. Ilaan waxaa xidhan marinbiyoodkii ugu weynaa dunida ee maraakiibta caalamka ay mari jiray, Hurmus, ayaa Iiraan u xidhan. Kii amar diidda sameeya hoos bay u diraysaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waan u soo laaban xaaladda caalamkii oo dee fooda iskula wada jira. Waa la kala codeeyey. Iiraanna waa loo waa arrinta Iiraan dowladana way ka aamuseen, dowladana way taageereen, dowladana ayagu habar fadhida legdin la fuuda ama maqasha ay noqotay oo dagaalkaba uma arkaan wax weyn. Waxa la samaynaya warma gacmaha iska taageen sida dowladda Soomaaliya oo kale oo gacanta taagtay oo tidhi hala soo afjaro qolada yarta. Waan u soo laaban iyo siyaasadda Soomaaliya kacsan iyo Xasan oo raba inuu kaar marsado, 30 jir xil haya, 30 sanoo soo socota inuu kaar kaxooqdo, ciddii juu dhahdana madaxa kaga istaago raba. Waan dul istaagaynaa, dhinacyadana waan ka fiirinaynaa, laakiin waxaan ku horraynayaa labada beelood ee Soomaaliyeed ama saddexda beelood baan dhaho. Midi khayaanay dhigaysaa, labana qorigaa laiskugu dhiibay. Waa beeshii Ciise Weyne, beeshii Samaroon iyo beeshii Isaaq. Samaroon iyo Ciise waan ogeyn, dagaallo khadhaadh baa soo dhex maray, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeedu ka dhashay, welina taagan dhufayska layskugu jiro, ninba nin uu gaadayo. Waan u jeednaa inay socoto, laakiin Ciisa wuxuu leeyahay cadowganaga haddaan garannay. Annagu Ciise 100 jeer baan wax u sheegnay oo nidhi war Samaroon sacabooley bay ahaayeen. Samaroon waxbarashaa lagu ogaa, ganacsi baa lagu ogaa, nabad baa lagu ogaa. Samaroon 2026da ayaa la baray xabaddu siday u dhacdo. Yaa baray? Reer Sheekh Isxaaq baa baray. Waxa lagu dagaalamay yaa siiyey? Reer Sheekh Isxaaq baa siiyey. Tusaale yar baan kuu soo qaadaya. Arrintii Boorama ka dhacday, dhallinyarada Samaroon magacay la bixin waad ogeydeen. Mayna la bixin dhallinyarada qoriga.
Dhalinyarada qoryaha noocyadoo kale, dhalinyarada suuga, kuwa dhashiikaha, kuwa BKM-ka, kuwa BM-ka mayna la bixin, AK-47 mayna la bixin. Waxay la baxeen waraf gangis oo ka dhigan Samaroon wax aan dhagax iyo la qaada ka ahayn, xadhig la tolay iyo dhagax la geliyey waxaan ka ahayn Samaroon gacan ooguma jiro. Waraf gangis bay la baxeen. Maantana maxaan u jeednaa? Shamshuuta BKM dhashiikaha ka siman xaqiiqdii. Meesha ay galaan boodh iyo leexa ka kacda, geedaha ayaa maaragtay dhimbiluhu ay isxidhaan. Yaa waxaa siiyey Samaroon? Madakad uu asagu maamulo oo hubka uu kala soo degi karaa jirta? Mayi. Reer Sheekh Isxaaq baa siiyo dowladdii gacanta ku haya. Madaxweyne ku-xigeen bay Samaroon leeyihiin. Intuu Cabdiraxmaan Cira waagi baryay gabalkii dhacaba u tago, saacad kasta u tegi kara oo dhihi kara intaasaa loo baahan, intaasaa loo baahan yahay. Maxaa keenaya ciidanka Somaliland ee maalin walba lale berri bay baxayaan? Xaggee u socdaan? Awdal bay tegayaan. Xaggee u socdaan? Salal bay tegayaan. Hub baa la gelbinayaa. Dhowr boqol oo dhashiike markii la qaado ama BKM la qaado, waxaa la leeyahay Ciisaa qabsaday, hub kalaa loo baahan yahay. Marka Ciise wuxuu leeyahay haddaan fahnay cadowganaga. War cadowgiina horaan u ogeyn inay Samaroon sacaboole. Samaroon waxa ay dilaan waxaad u niyeysataan inay reer Sheekh Isxaaq dileen. Ciisow, waxaad u niyeysataa qof kasta oo Ciise oo dhintay inuu reer Sheekh Isxaaq ay dileen. Xaqiiqdu waa taas. Bal qofka Samaroonkeed aad qabataan, dagaalka ku qabataan, waxaad dhahdaan hubka xaggee laga keenay? Hubka yaa ini siiyey? Maalinkii ay reer Sheekh Isxaaqina gumaadeen ee 40-ka qofna ay dhimatay, 200 iyo dhowr iyo toban qofna ay dhaawacantay, maxaad hubka reer Sheekh Isxaaq u ridi weydeen? Weliba maalinkaa ciidan yar oo military ah, weli wixiina ilaa boolis baa 100%. Ma booliskii ee halkii qasnadii AK-47 watay baad yaad iska celin weydeen? Haddaad maalinka aad haysateen BKM iyo shamshuutar aad haysateen, maxaad ula haydeen shamshuutar baa guryaha la saaro nalagu toogtay? Kiina muxuu shaqayn waay? Ee waa inay isqabata sheekadu. Ciisow fahan, Cabdiraxmaan Cirihii kuu diiday inaad Sayla xafladda ku dhigato ayaa maantana kula dagaalamaya. Waxaan lagu leeyahay Samaroon waayo waa la dhex maraya, ragga waa la soo dhaariya dagaalamaya. Waxaa la leeyahay waxaad dhahdaa si kastoo laguu qabto Makaahiil baanahay, reer Maxamed baanahay, iyo sida uu kala baxo Samaroon sheego. Waa la dhaariyey. Qof dhinka reer Sheekh Isxaaq baan haddaad dhahdo dagaalku soo afjarin baa la leeyahay. Reer Sheekh Isxaaq waxay ku dhawaaqayaan inay dagaal ka baxeen. Haddii kale rabtaan dagaalku inuu socdo oo magaca Samaroon lagu dagaalamo, Samaroon sheego. Horta hawlku halkaasay joogtaa. Ciise oo fahmay cadowgiisana alxamdulilah leena intaa Ilaahayna ummadda Soomaaliya kala qaboojiya, xaqana Ilaahay fahansiiyo. Taasi waa taas. Dhinaca Soomaaliyaan aadaya. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin culus buu qaadayaa. Waad arkayseen xildhibaan kursi ku fadhiyo, xildhibaan kale la dul saaray oo la yidhi adigu iridda ka bax, kanaa kaa mudan oo xisbiga taageersan. Aadan Madoobe oo madaxweynaha Koonfur Galbeed loo xaadxaadhayo sida aan xogta ku hayno, ee wasiir TikTok oo noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ogow hadda baarlamaanka Soomaaliya taariikhdu waa taarikh 8, taariikh 14 muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya ku eg. Meeqa beri baa ka hadhay? 7 beri ayaa muddaxileedkii baarlamaanka Soomaaliya ka hadhay totally-ba. Haddana waxaa la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka goormaa la dooran rabaa? Waqti ay muddaxileedkii dhammaaday. Yaa wasiir TikTok loo caleema saari rabaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya soo socda. Soo hal sane Aadan Madoobe ugu daray Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir TikTokna 3 sano ugu dari doonaa oo kale, oo ah anigu guddoomiye cusub baanahay, inaan bahasha dhadhamiyaa ka horraysa. Taas waa taas. Xaaladda Bariga Dhexe ikhaara way qasan tahay. Ninkii Donald Trump ahaa go'aan wuxuu qaatay in dagaalka lasoo afjaro ama la kala adkaado. Iiraan adkaataya, Maraykan adkaaya, inay isdaba socodkan, iscaburintan, go'doonka dunida galay inayna sii jirin. Wixii ka soo kordha Bariga Dhexe halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ikhyaaray, barnaamijka sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.